Audio Jungle. Audio Jungle.
الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله أجمعين. War-saxaafadeedkayganu maanta waxa uu jawaab celin u yahay labadii wasiir madaxtooye ee hore ee Xirsi iyo Maxamuud Xaashi. Qodobka labaad waxaan isagana ka hadli doonaa wafdigii madaxweynaha ee bariga iyo galbeedka. Haddii aan ku horeeyo wafdigii ama uu ku baxay madaxweynuhu ee bariga iyo galbeedku, waxaynu odhan karnaa waxa uu astaan u ahaa ama uu tusaale u ahaa madaxweyne hantay quluubta shacabkiisa markaynu eegno qaabkii loo soo dhaweeyey, taasoo ay Xirsi iyo xisbiga Waddani wax ka sheegeen kuna tilmaameen inay jireen dad ama dhallinyaro la soo abaabulay iyo kuwo la khasbay oo lasoo saaray. Taa beddelkeeda waxaan leeyahay ma ay jirin cid lasoo abaabulay ama lasoo saaray iyo cid la khasbay toona. Dadku iyagaa dareenkooda cabirayey iyo maxaan ku dhahay afkaartooda, isla markaana sidii aynu arkaynay u soo dhaweeyey madaxweynaha iyagoo dareenkooda shacab cabiraya. Taa beddelkeeda waxaa jiray hadday cidi wax abaabushay ama ay cidi wax diyaarisay oo isku dayey kicin dadweyne iyo abaabul dagaal, waxaa isku dayey oo wax organise gareeyey Xirsi iyo xisbigiisa Waddani. Balse nasiib wanaag dhallinyaradii ay abaabuleen waxa ay si lama filaana mar keliya isu beddeleen oo ay qeyb ka noqdeen soo dhoweyntii madaxweynaha oo ay kaga biireen safka hore. Waxaanay ahaayeen dadkii uu xisbiga Waddani iyo Xirsi ay soo abaabuleen ay ugu talagaleen inay khalkhal geliyaan soo dhoweynta madaxweynaha oo ay qas abuuraan jahawareer iyo iska horkeyn bulsho. Waxa ay taasi isu beddeshay oo ay dhallinyaradii dee dad caqli bay noqdeen, ay hormood ka noqdeen soo dhoweyntii madaxweynaha. Waxaanay ahaayeen dadkii ugu cadcaddaa ay soo dhoweynayay. Taas waxay lama filaan ku noqotay oo ay fajicisay ama kaa ku noqotay xisbiga Waddani iyo Xirsi oo dhagartii uu maleegay ay isu beddeshay dheef iyo wanaag ay isu beddeshay. Taas waxa ay tusaale u tahay hanashada madaxweyne hantay quluubta shacabkiisa. Waxa ay dhanka kale astaan ama calaamad u noqonaysaa luminta kalsoonida shacabka ee uu xisbiga Waddani maalinba maalinta ka dambeysa luminayo kalsoonida shacabka. Haddii aan taa intaa kaga gudbo, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Xirsi? Waxa weeye shaksi abaallaawo ah. Waxaan odhan karnaa waa maxishoode. Waxaynu wada ognahay Xirsi ninka la yidhaahdaa waxa uu ku sameeyey madaxweynihii halgamaaga ahaa ee taariikhiga ahaa ee sharafta lahaa Axmed Siilaanyo, oo waxaynu ognahay saynu wada garanayno ninka Xirsi la yidhaahdaa Siilaanyo ka hor muu jirin oo lama aqoono, waxa mu hayn, dabadiina ma jiro oo wuu maydhmay. Marka ay halkaa marayso, waxa uu isku dayey inuu inqilaabo madaxweynihiisii oo ummadda hor keenay oo baray waxna ka dhigay. Inqilaabkii iyo afgembigii markii uu ka badbaaday madaxweynaha taariikhigii uu ka badbaaday, waxa uu isku dayey inuu shakhsiyaddiisii duro oo wax ka sheego, laakiin way qormi weyday oo taariikhda uu lahaa madaxweyne Siilaanyo ayaa ka ballaadhnayd wuxuu isku dayey inuu ku dhaleeceeyo. Waxay nagaga filan taha Xirsi. Waxaa jiray boqor, sambal ahaan haddaan usoo qaato nin boqor ah Oo ummad maamuli jiray. Ninku wuxuu lahaa ay dad cuna oo khatara. Wuxuu u diyaarin jiray qof kasta oo dembi gala ayuu ku ciqaabi jiray oo aygaa loo tuuri jiray. Maalin maalmaha ka mid ah baa waxaa dhacday nin 10 sano u shaqaynayey oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii iyo saaxiibadii ugu dhadhawaayey, ugu waxqabadka badnaa, abaal badanna ku lahaa, ayaa galay gef. Dabadeedna wuxuu isku dayey inuu wuxuu yihi, faldambiyeed baad ku dhacday, deedna waxaad gashay khadkii cagaarnaa, waxaa lagu tuurayaa ayga. Wuu la qaatay, wuxuu yihi, waa sax, waxaan u baahanay in laysiiyo muddo 10 cisho ah. 10kii cisho ka yeelay, boqorkii baa ka yeelay. 10kii cisho wuxuu sameeyey, waxa uu la saaxiibay aygii. Deetana waxa uu u sameeyey maalin kasta neef hiliba buu u qalayey, wuu dherginayey. Way isbarteen. Waxay noqotay inay gaadho muddadii loogu talagalay in loo tuuro. Waa loo tuuray intoo la silsiladeeyey ninkii aygii. Dee halkii lagu yaqaanay qofka marka loo tuuro inuu markaaba kala gooyo ayuu soo uu ursaday, wuu gartay, wuu soo dhaweeyey, wuu la ciyaaray, daay muu taaban. Waa la fajacay. Mar labaad ba haddana intoo la gaajaysiiyey lagu celiyey. Waa uu sidii lagu yaqaanay dabeecad ka duwan ba ayaa ka soo baxday. Waa laga fajacay, boqorkii baa fajacay markii uu ninkii cuni waayey. Wuxuu ku yidhi, maxaad ku samaysay? Wuxuu ku yidhi, waxba kumaan samaynin, laakiin intii aad adigu garan weydii buu isagu gartay, buu yidhi. 10 sanaan ayaan kuu shaqaynayay oon 10 sano aynu saaxiib ahayn, aynu wax badan isla soo marnay. 10kii cishaad fursadda siisay baan aygaa la saaxiibay. 10kii maalmoodeen la saaxiibay wuxuu gartay inuu i badbaadiyo, kay badbaadiyey. Waxaan leeyahay taa waxa ka dhigan intaa uu xayawaanku gartay waxa garan waayey Xirsi. Ruugcadaagii gardaadshay ee saaxadda siyaasadda keenay ayaa waxa uu ugu abaal guday inuu afgembi iyo inqilaab kula kaco oo dowladdiisii isku dayo inuu rido ama uu taariikhda ka xumeeyo. Tii markuu ka badbaaday uu dhagartaa ka badbaadayna, waxa uu isku dayay inuu yidhaha buug baan ka qoraya. Waa arrin aan habboonayn. Xirsi tusaalaha labaad een usoo qaadanaya waxa weeye, nin dagaalyahana baa jiray oo marka colku duulayo waxaa lagu hagaajin jiray abaanduulaha ciidanka. Markaa la isgelayo, ninku wuxuu diyaarsan jiray gamuunkiisa iyo fallaadhiisa iyo wixiisu diyaarsan jiray. Marka ugu horeysa waxa uu ataagi jiray ninka ah abaanduulaha ciidanka. Abaanduulaha ciidankana markuu col abaanduulihiisu jabo, meel marka la dilo, dee ciidanku wuu jabaa. Waxay ahayd guulo lagu yaqaanay iyo arrimo taariikhiyaho lagu yaqaanay. Maalin maalmaha ka mid aba waxaa dhacay in ay arrintaasu la duulay, gamuunkiisii wixiisii buu diyaarsaday, ninkii baa lagu hagaajiyey hogaamiyaha ee abaanduulaha ee dagaalka. Waxaanu ahaa nin shiishiyahana, nasiib wanaag, laakiin maalintaa waa uu la waayay ninkii. Deetana khatar bay galeen, ninkii iyo colkiisii waa la jebiyey. Maalintaas waa laga guulaystay. Deetana maalintii dambe baa lagu yiri, markii laga soo noqday dagaalkii baa lagu yiri, war maxaa kugu dhacay? Deetana waxa uu sheegay in dee waxaanay isku ogeyn isagii gamuunkiisii inay dhex martay. Waxaa lagu yidhi maalintii dambe lagu yidhi, diyaarso gamuunkaagi, waa la duulayaa. Wuxuu yidhi, gabay yaroo gaaban buu jeediyo, wuxuu yidhi, gamuun dambana ma loo noqonayaa laguma guulaystaan. Waxaa sidaa ka dhigan oo guuldarro taagan. Waxaan leeyahay Xirsi dambana ma loo noqonayaa, Xirsi dambana ma loo noqonayaa. Haddii aan te Xirsi intaa kaga gudbo, ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi waxa uu fagaarayaal badan maxay haytoy ka soo jeediyey ama uu ka sheegay dhaliilo iyo aflagaadooyin aada u fara badan maruu ka hadlayey arrinta xisbiga iyo inaanu xaq u lahayn Madaxweyne Muuse Biixi in loo doorto guddoomiyaha xisbiga ama uu noqdo hoggaan ka noqdo. Waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Dee waxa uu la mid yahay madaxweynayaashii xisbigan Kulmiye soo maray, wixii ay xaq u leeyihiin buu u leeyahay. Waxaynu ognahay sanadii 2002-dii waxa guddoomiye iyo musharax madaxweyne intaba ka noqday xisbiga madaxweyne taariikhiga ahaa Axmed Silaanyo ee uu dhammaystay teeramka. Markii labaad 2008-dii waxaa mar labaad loo doortay oo isu soo taagay xisbiga guddoomiye iyo musharax labadaba ka noqday madaxweyne Silaanyo. Labada goor midnaba cidi lamay tartamin, waana waxuu xaq u lahaabay ahayd. Sidoo kale Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi waxa uu xaq u leeyahay inuu labadiisa teeram ka noqdo guddoomiye iyo musharax madaxweyne intaba xisbiga, xaq buu leeyahay. Xuquuqda iyo xaqa siiyey madaxweyneyaashii ka horreeyey baa isagana siiyey. Waxaan leeyahay, maxaa xalaaleeyey madaxweyneyaasha kala tooda, madaxweyne Biixina xaaraantinimeeyey xaqa uu ku leeyahay? Taa waxaan u dhaafayaa jawaabteeda bulshada ayaan u dhaafayaa oo ka jawaabi doonta. Mar labaad haddaan xuso Maxamuud Xaashi iyo xisbiga Kulmiye, Maxamuud Xaashi waxa uu ka dhigan yahay Garaad Wiilwaal ninkii lo odhan jiray ee caanka ahaa ayaa waxa uu qalay maalin maalmaha ka mida gool, awr goola. Deetana waxa uu xujo ka dhigay oo halxidhaale ka dhigay in la keeno hilibka, nin waliba uu keeno neefkaa ka soo jaro hilibka rag isku raaco, oo uu ku soo riday xeedhadiisa. Markuu xeedhooyinkii wada eegay baa wuxuu la kulmay xeedho uu ku jiro hunguri. Ninkii waday buu oo nin weyn oo odaya buu saa u eegay, wuxuu ku uhi, "Waryahay, maadaa yaa sito? Anaa sitaa." "War aduu garaadkaaga uma gaadhsiisna halkaase, yaa kuu soo dhiibay?" buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Inanaan dhalay." Wuxuu ku yidhi inantii buu yidhi, "Deetana ha lay guuriyo." Waxaa lagu yidhi, "Way doonan tahay." Wuxuu yidhi, "Ha lay keeno ninka ay u doonan tahay." Ninkiibu wuxuu ku yidhi, "Gabadhan waan doonaya, anaa doonaya inaan guursadaan doonaya, mar haddaanay kuu mehersanayn hanti baan kuu celinayaa. Miyay xoola kaa galeen?" "May, waxba kamaan bixin." Kala doore buu ku yidhi gabadha iyo 10 sac. 10 sac baan, 10-ka sac baan doortay buu yidhi. Dabadeedna ninkii gabay buu tiriyey, yar buu tiriyey oo geeraar ah. Gabaygii wuxuu ku soo gooyaa oo uu ku soo gooyey, mar hadduu garaadkii timiro helay wuu ku taamayey, aniguna haddii 10 sac laysiiyey waa la ii taliyey, anigana haddii 10 sac laysiiyey waa la ii taliyey, ayuu gabaygiisi kusoo gooyey. Waxaan leeyahay madaxweyne Muuse Biixi haddii uu qarankan madaxweyne ka noqday, xisbigana guddoomiye ka noqday oo madax ka noqday, muddo 40 sano ka badan buu ku taamay inuu dalkana madaxweyne ka noqdo oo uu qarankan hagu hogaamiyo. Wixii uu ku taamayey wuu helay. Maxamuud Xaashi waxaan leeyahay, adiguna hankaagii iyo wixii aad ku taamaysay waad heshay. Hankaagu ma uu gaadhsiisnayn inaad guddoomiye xisbiga ka noqoto. Waxay ahayd inaad tobanaan milyan iyo boqolaal milyan inaad hesho ayay ahayd, hanti inaad heshay ahayd. Hantidiina waad hesho, urursatay, boqolaal iyo tobanaan milyanba urursatay. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi, laba iskuma heshid, xisbiga iyo xoolaha. Xaashi ama xoolaha ama xisbiga. Intaas haddaan taa kaga gudbo, waxa kale oo uu ka dhawaajiyey ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi oo uu sheegay madaxweyne Higaana oo laba qodob isbarbar dhigay: ma waxaan soo saaraa qoys barwaaqo ah Mise qaran barwaaqo ah? Waxaan leeyahay qaran barwaaqo ah oo aan lahayn qof jeclaysi iyo qabiil iyo qaatay qaado midna. Waxaa waddadeedii qaaday Madaxweyne Muuse Biixi oo tubtaa ku taagan, waynu ogna, waynu arkaynaa. Taa cagsigeeda waxa u taagan oo ku sifoobay Maxamuud Xaashi, adiga iyo Xirsi ayaa ku sifoobay. Taa idinkaa u taagan, ku dheeraan maayo taa. Bulshadaa ka maraga, taariikhdaa ka maraga. Shalay ka maalin waxaynu ognahay oo aad ka hadashay hanti lunsi, boob iyo dhac. Taa waxaynu ogno ka marago markhaati ka ah hantidii qarankanu lahaa adiga iyo Xirsi ayaa ula baxay magacyo oo u samaystay shirkado, sheerar, bangiye iyo wax la mid ah. Baaqigii soo hadhayna idinkaa hantidii qaranka hagbad ku galay ayaan leeyahay. Idinka ayaa hagbad ku galay hantida qaranka. Haddaan intaa kaga gudbo, waxaan leeyahay qarankanu idinkama mudna qoqob inaad kala qoqobtaan, qabyaalad, afxumo iyo jahawareer joogto ah. Dadkuna maanta kaynu wax ka iibinaynaa waa dad caqli leh, waa dad garaadkooda iyo maankooda intaba qaba. Midda labaadee uu Maxamuud Xaashi ku dheeraaday, waxa uu yihi Madaxweyne Muuse Biixi waa aakhirulcimri. Taa jawaabteeda waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi, Madaxweyne Muuse Biixi garaad mooyaane gu kaama roona, garaad mooyaane gu kaama roona. Waxaa kaloo oon intaa ugu darayaa Maxamuud Xaashi, waxaan leeyahay saaxiib, axaadiista iyo aayaadka qur-aankaana ha u daliishan dan gaarood adigu leedahay, dan gaara ood adigu leedahay. Waxaa tusaale inoogu filan adiga ayay dushaada ka muuqdaan aayaadka qur-aanka iyo axaadiista aad ku gaboodfashay, adigay guudkaaga ka muuqdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda.